Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa ragga waaweyn ee daahaan dhaafay 20-ka ee isku duraya daawada loo yaqaano somatropin ee doonaya inay ku dheeraadaan. Dawadani formkee bay ku timaadaa? Ma injection ba, ma tablet ba, ma syrup ba, mise waa supplement? Iyadana insha Allah muuqaalkaynu kusoo qaadanayna ama aynu isku dul taagi doonaa. Dawadan manaafacaadkeedu xillima ayuu waxtaraa se, laakiin waa qeybtee qeybta manaafacaad kale se, laakiin sidee baa looga faa'iidaystaa? Qofka dhaafo 20 ilaa 25 wax ma u taraysaa, ma dheeraynaysaa, ma weyneynaysaa, oo dhinaca haydkiisa ama dherarkiisa wax ma ka bedelaysaa? Intaba insha Allah muuqaalka baynu kusoo qaadanaynaa. Dad badan, ama rag ha ahaadaan ama haween ha ahaadaane, ayaa iyaga oo da-aadda labaataneeyaha dhaafay waxa ay isku duraan dawadan si markaas ay ugu dheeraadaan dherer ahaan. Waa dadka gaagaabane, si markaa dherarkeedu uu fiicnaado. Haddaba dawadan qalad faham badan baa jira. Dawadan waxa qura ay samaysaa waa laba shay. Waxa la yidhaahdo failure growth, koritaanka caruurta yaryari marka uu laciifo ama marka caruurta horu kari weydo ayaa dawadan dhakhaatiirtu as recommendation ahaan ay ugu soo bandhigaan oo bulshada ay kula taliyaan, oo dawadan markaas xilliga caruurnimada ee ilmuhu si fiican uu kori waayo ayaa lagula taliyaa ilmaha inay koritaankiisa ka qayb qaadato. Weliba waa markuu aadka u yaryahay ee da-aadda 10-ka sano uu ka hooseeyo. Xilligaas ayaa hormoonkiisaas koritaanka ay kobcisaa, ilmahana isbedelkiisu uu fiicnaada. Dadka waaweyn ee 20-ka gaadha hadday dawadan qaataan wax ma u taraysaa? Dhakhaatiirtu dhinaca murqaha inay waaweyneyso ama markaasoo kale awoodda jidheed inay wax ka tarto waa la arkaa se, laakiin dherarka waxba ka tari mayso, wax isbedelana isku arki maysid haddii adiga oo 10 sano ama 15 sano meelahaas haddaad gaadho. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan 25 sano waxa ka hooseeya inay isticmaali karaan, laakiin sida ay u badan tahay daibadda aaday ka hooseyso ayay ka manaafacaad badan tahay. Markaas 10 sano wixii ka hooseeya ayaa ay dawadani aada effective u tahay ama ay tahay very beneficial oo faa-iidadeedu ay badan tahay. 15-ka wixii ka hooseeyay badantahay, 20-ka wixii ka hooseeyay badantahay, laakiin qofku hadduu 20 gaadho saameynteedu aad bay u yaraanaysaa. Dadka waaweyne iyagu markaa da-aadoodu ay 25 gaadho ama 20ba ay gaadho, murqa ahaan iyo jidh ahaan inay weyneyso, hormoonka koritaankana ay sar u qaataa la arkaa. Dawadan markay iraabka ku timaado ayaa ilaa hadda waxtarkeedu uu fiican yahay. Waa jiraan qaabab kale oo loo soo saaray, sida iyadoo supplement ah iyo iyada oo kiniiniya ama iyada oo syrup ah, laakiin kuwaasi ilaa hadda inay markaa yihiin kuwo saameyntoodu ay fiican tahay oo qofku natiijo fiican uu ka helayo lama hubo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa oo aynu kusoo koobaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.